Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Galab wacan wanaagsan akhyaarey, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqashaan. Halkani waa idaacadda Iftiin FM, ilayska ummadda. Barnaamijka iyagu galabnimo ee Xog Waran, toddobaadkiiba habahan oo kale idaacadda Iftiin FM aad oga baratanaya. Si toosaan u gudagalaynaa xubinta martida toddobaadka. Barnaamijka xubinta martida toddobaadka ayaa waxaa galabkan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira BBI da iyo weliba shirarka kala duwan ee dalka ka socda, siba shirka beri loo ballansan yahay ee 23-ka bisha labaad in uu ka qabsoomo countiga Gaarisa, oo qabanqaabadiisii toddobaadyadii lasoo dhaafay guud ahaan gobolka uu ka socday. Shirar fara badan madaxda ay gudaha countiga Gaarisa iyo weliba countiga Nairobi ay ku yeesheen. Maanta ugu dambeysay shir ka dhacay countigaasi Gaarisa, waxyaabaha kasoo baxay iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee shacabka Waqooyi Bari ay u baahan yihiin in warbixinta BBI da lagu daro, arrimaha aynu kaga hadli doona, iyadoo ay jirto baaqiyo kala duwan ee la xiriira BBI da ee countiga Gaarisa beri loo balansan yahay inaanan laga qayb galin, maadaama arrimo muhiim ah gobolka iyo dhibaatooyin ka jira aanan la xalinin. Arrimaha ayaan ku hormari doonaa, iyadoo ay jiraan qaar ka mid ah dhalinyarada countiga Gaarisa hore ugu baaqay inay arqaladayn doonaan iyo weliba hanjabaadyo culus ee ka imaanaya countiga Gaarisa madaxdiisa sarsare. Haddaan ku hormaro, ku-xigeenka gabanaha countiga Gaarisa Abdi Dhaqane ayaa waxa uu digniin adag oo u diray shakhsiyaadka doonaya in ay arqaladeeyaan oo ay rabshado ay ka abuuraan isu soo baxa warbixinta BBI da beri lagu qabanayo gudaha countigaasi Gaarisa. Ku-xigeenka gabanaha countiga Gaarisa ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono shakhsiyaadka iyo dhalinyarada ee doonaya in rabshadaha ay ka abuuraan goobta isu soo baxa BBI da lagu qaban doono ee ah fagaaraha iskuulka hoose ee Gaarisa Primary. Cabdi Dhaqane ayaa carabka ku dhuftay in dowladda ay heshay macluumaad sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay lacaga ay siiyeen dhalinyaro si ay u arqaladeeyaan oo ay rabshada ay uga abuuraan goobta kulanka ballaaran uu ka dhici doono.
Saying we have other problems, so there is no BBI. What I will tell them is that we have got our share of problems like any other region. Yes, we have got insecurity problems, we have got education problems, but that we use other platforms to actually discuss those issues in other platforms. We are not living in isolation. Northern Kenya is part of Kenya, and that is why we cannot be left behind this national discussion.
Kaasina wuxuu ahaa gabana ku-xigeenka countigaasi Gaarisa oo ka hadlayay qaar ka mid ah dhalinyarada iyaga qorsheynaya in ay beri arqaladeeyaan shirka ka dhici doono countigaasi Gaarisa. Qaar ka mid ah MCA-yada laga soo doorto, waa MCA-ga laga soo doorto deegaanka Lagdheera, Dhadhaab iyo Gaarisa, iyagana si lamid ah baaq noocaasi oo kale ee uu jeediyey gabana ku-xigeenka countigaasi Gaarisa ayay iyagana horey ay usoo jeediyeen. Qaar ka mid ah haddaan soo qabto hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Whoever is saying that BBI will be interrupted in Garissa, that's a lie. No one can interrupt BBI. BBI is on top of everything in Garissa, Garissa town, Garissa.
Dhanka iyo MCA-yada iyagana kasoo horjeeda kulankaasi ee beri ka qabsami doona Gaarisa, haddaan soo qabto qaar ka mid ah.
Wale wanasiasa ambao wanakuja tu huku kuongea maneno ya education na kupoliticize. You guys were saying maneno ya education is a national government function, it's not a county government function. Sisi ile kitu tunafanya kama county ni because hii watu yetu lazima tufanye pia yetu, lakini tunaambia wale wanasiasa ambao wanakuja huku kupiga mdomo, kazi yao waende wafanye, waende waite yeye huko.
Hagaaga aan soo qabto ugu dambeyn gabanaha countiga si Gaarisa. Aan ku hormaro Ducaale oo kamid qofkii ugu horeeyay ee yiri haddii caqabadaha macalin yarida countiyada gobolka Waqooyi Bari ka jira la xalinin, BBI lagu qaban doono countiga Gaarisa ma lahan.
Hadda meelaha waxaa lagu wareejinaya BBI, BBI kitu gani? BBI macnihiisa macallimiin ma haysiin. Magaalooyinkii kudi asaabaa yaa laga bixinaya. Tirakoobkiini qayli baa la geliy, waani la yiri ninkii shan wiil lahaa waxaa loo qoray laba wiil.
Arrimaha oo idil barnaamijka ayaynu kaga hadli doonaa muddada halka saac iyo weliba qadarka 30-ka daqiiqa ee soo socda. Barnaamijkan waxaa martay galabka ku ah dhankayga midig haddii aan ku horumaro Saciid Xaashi oo ah hogaamiyaasha dhalinyarada ee xisbiga talada haya ee Jubilee. Arrimahana aan rajaynayo in waxyaaba fara badan looga aftiimin doono. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku heliyay ee barbarkiisi midig fadhiya Cusmaan Xuseen oo arrimaha siyaasadda ka faalooda, ahna dhanka iyo istiraatiijiyadda siyaasadda bartay ama political strategist waxa loo yaqaano. Barnaamijka ayaan si toosaan ugu gudbi doonaa. Martida aan kusoo dhaweeyo microfonka idaacadda. Iisoo dhawaada, waadna ku mahadsantihiin maanta ama galabkan in waktigiina qeyb aad naga siisaan sida idaacadda Iftiin ama barnaamijkan Marti toddobaadka marti aad nooga haataan.
Mahadsanid, Suleymaan.
Aad baad umahadsan tihiin. Dhanka iyo Dalmar Yare, dhanka iyo sugaantana looma yaraysanin ee kulanka beri ka qabsoomayo countiga Garissa. Hees ayaana loo soo saaray, qadar yar ayaan idinka maqashinaya, kabacdi doodayna ee ku saabsan BBI da ayaan guda galaynaa.
Ceesaantooda ani iyo kuwo kalaa gacanta ku hayna.
BBI waa baraariyo bulshada Kenya badbaadadeede. Bulshoy, bulshoy, bulshoy,
Annaga waxaan sheegnay arag.
Waxaad moodaa abaabulka iyo diyaar garowga ee warbixinta BBI da ee beri shirka countiga Gaarisa ka qabsoomaya looma kala harin. Aan soo dhaweeyo martida Saciid Xaashi. Haddii aan ku hormaro Saciid, soo dhawow. Baraha bulshada waad la socotay arrimaha BBI da, sidaas oo kale countiga Gaarisa beri lagu qaban doono, dad ka soo horjeeda codadkooda waad maqashay, dhalinyarada loo hajabaaday, kuwa la yiri gooyihiina soo qaata, Sabti iyo Axad ilaa iyo Isniinta xabsida ayaad ku jiri doontaan. Maxaa kaaga baxay ama seed u aragtaa warbixinta BBI da ee beri Gaarisa iyo seebinka looga hadlayo?
Sulem, horta waa mahadsan tahay. Aad ayaad ugu mahadsantahay inaad nagu yeerta in maaragtay arrimahan muhiimka ee gobolka hadda maaragtay ka socda inaan maaragtay qeyb ka ahana war hadalkeeda. Marka mahad celin ayaan markaa meeshaas kaaga soo jeedinaa. Midda kale, BBI horta shalay may bilaaban. BBI waqti bay socotay. Arrin si fiican ku bilaabatay ahayd waddankan oo doorasho iyo xilli adag ka soo baxay, madaxweynihii waddanka oo maaragtay dareemay in waddanka uu qeybsan yahay ayaa wuxuu hadal maaragtay ama wadahadal usoo jeediyey hogaamiyaha mucaaradka oo asagana maaragtay tartankii loolanka madaxweynimada la galay. Kadib ayay kulmeen oy guriga maaragtay Harambee House iskugu imaadeen, ay ka wada hadleen in waddankan laisku keena la mide, maadaama madaxweynaha termkii ugu dambeeyey ama waqtigii ugu dambeeyey uu ku hool jiro. Sawirka soo baxay wuxuu ahaa inuu madaxweynaha ka tegi rabo waddan midaysan. Madaxweynaha waxaa waaye annaga xisbiga in asaga hogaamiye noe. Wax badan oo raje ahna way naga jirtay in waddanka maaragtay uu ka tegi doono isagoo midaysan, in ra-iisul wasaaraha hore hadduu tartami doonana uu ku tartami doono iyadoo waddanku midaysan yahay, haddii kalena uu siyaasadda saas waa asaga laftirkiisa damacsan yahay inuu iskaga baxo. Way socotay geedi socodkii lasoo bilaabay March 2018 ayaan maanta ku jirnaa. Waa maaragtay waqti dheer bay ahayd. Hadda marka report baa la diyaariyey oo BBI ka soo baxay. Reportkaas horta BBI waxay ka hadlaysay sagaal qodob. Sagaalka qodob ayaa waddanka Kenya lasoo dhexdhigay oo lahay sagaalkan ayaan u aragnay, maadaama aniga aan madaxweynaha ahay, ninkii hogaamiyaha mucaaradkana uu ila fadhiyo, sagaalkan qodob iyo maaragtay yaan u aragnay inay waddankan ay carqalad ku tahay oon inaan xaal u raadinay tahay. Guddi baa la sameeyey uu hogaamiyey Senator Yuusuf Xaaji. Guddiga isaga ahaa ayaa maaragtay abti iyo maaragtay maoni kasoo aruuriyey dadweynihii ku noolaa waddanka Kenya. Reer North Eastern waa lasoo dhex maray, laakiin waxay iska ahayd kulamo waaweyn oo dabcan county kasta hal meel laga tega. Waa lasoo arooriyey, reportka waa la keenay. Haddana waxaa lahay reportka ha lagu noqdo meesha marka ay wareer ka bilaabato meeshaas waa reportka maxaa lagu noqonayaa, maxaa ka dhiman? Dad badan waxay isleeyihiin madaxweynaha xilka ma degi rabo, wuu sii wadan rabaa. Dad badan waxay isleeyihiin waxyaalo qodobyo fara badan oo shalay reportkii ahaa ka dhinnaa baa lagu darayaa. Iyadoo hadalkii uu socdo ayaa gobolka Waqooyi Bari waxaa soo food saartay dhib aada u weyn. Laba maada sagaalka qodob ay ka hadlaysay BBI waxaa kamid ahaa safety and security.
Waa garta, halkaa igu reeb. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cusmaan. Cusmaan, soo dhawow. Warbixinta BBI da ee dalka, kulankii shanaad maanta Narok ayuu ka qabsoomay, midka lixaad beri Gaarisa ayaa loo ballansan yahay. Dhanka iyo countiga Gaarisa ee madaxdana qaar ka mid waxaad moodaa inay kasoo horjeedaan, MCA hadlay, dhalinyaro kala duwan, Ducaale majority leader oo horey "No BBI, no teachers, no BBI." Adna sawirka guud aad ka bixin karto BBI da.
Waa mahadsan tahay midda hore, Suleiman. And BBI kaalinta weyn ay ka qaadanaysa hadda waddanka midnimadiisa iyo waddanka oo horete looga cabsanaya intuu burburo ama dagaalay ka imaadaan markii siyaasadda ay dhacday ka dambe ayaa sidii uu walaalkii u sheegay waan ma ku laabanayno. Then de hadda waxaan joognaa waktigii hadda mar labaad waxaa la sameynaya waxa la dhaho popularization oo la rabo dadka inta laga dhaadhiciyo, oo sida hadda Gaarisa la imaanayo. Gaarisa hadda ka hore way tageen, laakiin markay tageen Gaarisa may la kulmin dad fara badan oo bulshada ama dad yaraa lala kulmay. Like waxaan kasoo qaadi karnaa hadda Narok ay joogeen maanta. Narok markay tageen, committeeda uu hadda hogaaminayo senatorka laga soo doortay Garissa County ayaa markay xagga tegayeen waxaa lagu soo loo soo qaaday mithaal bulshada ay la kulmeen ilaa waxaa laleeyahay waxay ahayd 400 oo qof. Maantana waxaa laga soo qaaday populationka intuu ahaa 200,000 iyo 300,000. Meeshaas waa garani kartaa dadka ra'yiga loo wado iyo sida waddanka laiskugu keeni rabo, fikradda dadka laga dhaadhicinaya intay haddaba midda kale ay ka duwan tahay. That's why hadda Gaarisa oo haddana berri ooga dhacaysa oo hal rabo dadka dhan inta laiskugu keeno oo siyaasiyiintooda dhan loo keeno, fikradaha kala duwanna ay meesha ka jeediyaan si tilaabo hor loo qaado oo xaaladda uu ka jiro dhanka Gaarisa ay ka jirto ama Northeastern ay ka jirto lagu wareejiyo dadka ka socda committeeda uu senatorka uu mathalayo uu meesha joogo si oo loola loo xal looga gaari karo dhibka meelaha ka jira.
Waa gartay. Marka Saciid, adiga ayaa kugu soo laabanaya, halkan ka wada safety iyo security.
Suleiman, safety iyo security baa kamid ah qodobada BBI da ay maaragtay diiradda saaraysa ama committeeda senatorka Garissa Yusuf Xaaji uu hogaaminayo ee maaragtay loo diray inay maaragtay waddanka, maadaama waddankan uu waddan xasilooni darre kasoo baxo uu ahaa, maaragtay doorashadii dad badan ay ku dhamaadeen, gobol North Eastern la dhaha oo maaragtay iyo meel la yihahda Lamu oo Al-Shabaab aad ay u rafaadeen si uu jiro, waxaa la bal Kenyada Kenyaanska aan afkooda furna in maaragtay aan warkaas wax ka helna, inaan xog ka helna. North Eastern waxaa la yidhaha ethnic antagonism baa iska jiray oo qodobka kamid ahaa, oo maaragtay sida qabiilada ay garabka iskugu riixayaan waddanka dhexda gudihiisa. Divisive election baa iska jiray waddanka markii laga soo election laga soo baxo lagu kala tagaaya. Qodobo badan baa dabcan jira, responsibilities and rights, xilka iyo maaragtay xaquuqda. Maanta North Eastern waad ogtay iskuullada way xiran yihiin, macalimiintii oo dhan baa laga soo qaaday. Islaan la yihahda Nancy Macharia oo meeshan fadhida ayaa waxay maaragtay diiradda saartay in North Eastern ay Al-Shabaab haysato ay ka dhigtay, in macalimiinta o dhan ay soo aroorto, dakhtarkaa jooga, ninka askarigaa jooga, ninka maaragtay laamaha kala gedisan oo dawladda ka shaqeynaya kudin baa wada joogaan. Nin iyo naagtiisu qol iskula nool ayaa midna takhtar yahay, midna macallin yahay. Kii macalinka ahaa ayaa gabadhii macalimka iyadoo maarata ninka ay wada joogeen ayaa waxay leedahay aniga waxaa ii yeeray qofkii shaqaaley, waxaa yidhi kasoo tag meeshaas, ninka takhtarka ahna wuu joogaa. Marka dabcan waxaad umalaysaa in waddanka gudihiisa no lagu dulmayo anaga maarata haddaan aan reer Waqooyi Bari, in dulankaasna uu dhammaan doonin ilaa aan u istaagna xaquuqdayn. Waddankan waa jaanfisaa loo fidiyey, ninba meel buu kaga fadhiya.
Marka
Aan ku dhameeya. Nin waddankan waa jaanfi la fidiyey, ninba meeshiisuu goosan haddii laisku wadi waayo. Annaga waxaad u malaysaa hal mar ayaan wax madax qaba anu iskaga dhignay annaga Waqooyi Bari. Marka majority leader laga dhigay Aadan Barre ayaa waxaan madaxda kalena ay xishmeeyeen oo maaragtay ay ka garab hadlaynin oo la arkay keligiis inuu Soomaali u hadlayo, ayaad u malaysaa dowladda Kenya 55 sano, 60 sano kadib inayna danaysay in maaragtay gobolka ay soo fiiriso. Waad aragtay laamiga ilaa iyo Madoogaasha noo gaaray, waad aragtay solarga ugu weynaa ee regionka in laga dhisa Garis, national gridka inuuna soo gaaray. Ana waxaan ka imaadaa countiga Wajeer, rajaana gashay in national gridka ayna soo gaarayso ay Wajeer imaanay. Reer Mandera rajadaasaa ku jirtay.
In laamiga uuna soo gaaraya rajana gashay. Wixii oo dhan hadda waxaa umalaysaa in la burburinayo, in madaxda ay sii kala tegayaan, in lagu ciyaarayo danihii bulshada dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari. Marka BBI da, Suleiman, waxaa fiicneed inaan hal weji annagoo aan qodobadayna ka caddaysano.
Hadda marka midka beri ee Gaarisa lagu qaban doono, arrimahan soo loogama hadli doono?
Waxaad umalaysaa in lagu kala qaybsan yahay arrinta kulanka BBI Garis, maxaa yeelay governorka laga soo doorta Garis ayaa maaragtay hogaaminaya howlaha hadda maaragtay rallyga Garis iyo arrimahaas. Waxaad umalaysaa in uu isku keenin madaxda reer Garis intaan la gaarin gobolka. Madaxda reer Garisa kala maqan. Maxay ku kala maqan yihiin? Danta dadweynehay ku kala maqan yihiin.
Waa gartay. Cusmaan aan soo geliyay. Haye Cusmaan, dhibaatooyinka hadda uu soo sheegay Saciid Xanshi, arrimaha BBI da beri Gaarisa lagu qaban doono waa lagu kala tagsan yahay. Marka sidee la rabaa in wax looga qabto arrimahaas?
Gaarisa and horta arrinteeda arrin weyna ka jirta Gaariso. Dhibabka ka jira Gaarisane wax oo dadka kale taa la qaybsana ma laha, ma aha. Then Gaarisa midda ugu hore, anaga waxaa nahay bulshadaha oo wadanka ka dhisan, bulshadaha ugu xunaa nahay hadda Gaarisa markaan nahay, because hadda markii Soomaalida laga soo qaado Northeastern, hadda censuska hadda review oo kale soo baxay, markii Soomaalida lasoo xisaabiyey oo lagu oo hadda qeybtooda lasoo saaray oo 2 milyan 2.7 ay tahay. Dhibka waxaase keenayo maxaa kamid ah siyaasad xumada ka jirto countiga. And governorgane hadda meesha loo soo doortay ma dhihi karno dadka muu gaarin, waayo waxaa jiro dad, waxaa jira siyaasadda meesha ka jirto marka waa fikrad xun ka haysto BBI da oo fikrad xun ka haysto, oo ugu horeeyo majority leader Aadan Barre. Ninka majority leader Aadan Barre waa nin marka hore oo fikrad ka haysanin BBI dan intay dad isku keenayso oo asaga ay qudadiisa meel kale oogu jirto. Then marka ay qudadaada meel kale ay kaaga taagan tahay, waxaad kasoo qaadaysaa qof walba oo u ololeynayo oo meeshan taagan oo BBI u ololeynayo intuu fikradaada u wadanin uu wax kala tago. Gaarisa waxaad kasoo qaadan kartaa ninka hadda chairmanka ah oo hadda guddoomiye chairmanka ka ah, Yusuf Xaji, waa nin Gaarisa laga soo doortay, waa nin wadanka dhan lagu aaminay intuu u horkaca BBI. For example, hadda waxaan kasoo qaadi karaa ani khaasatan hadda markii aan saa usii baaray BBI siday tahay, waqti waxaa jirtay waxa la dhaho Kasarani meeting dhaca 1997. Aniga hadda waxaan masal ahaan usoo qaadaa BBI siday u socoto, si berigaas ay u dhacday Kasarani meeting u dhace oo dowladda laiskugu keenay oo dad badan ay dowladda usoo galeen intay haddan u socoto. And for example, marka iyade hadda waxaa laisku keenayaa dad fara badan oo kala duwan oo siyaasada wadanka kasoo qabtay oo fikrado kala duwan qabo oo wadankan haddii ayaka isku imaadaan ay iskugu imaani doonaan. Then Yusuf Xaaji, ani waxaan soo xasuustaa buuggaan ka aqriyey markii waktigaas laiskugu imaaday oo Moi uu rabay intuu mar labaad ku noqdo doorashada, Raila wuxuu keenay, uu boardka keenay Kasarani meeting ka dhacay. Markuu Raila boardka keenay, waqtigaa Moi waxa uu ahaa deputy president Saitoti. At that moment wuxuu ahaa Saitoti, wuxuu ahaa deputy president 13 sana, 8 sano uu ka ahaa markaas. Waxaa secretary general u ahaa markaas nin la dhaho Joseph Kamotho. Meesha ayada waxaa jirta, waxaa la rabay intii dad dhexda laga bixiyo oo dadkan kaleta meesha laiskugu keeno, sida haddaan dhacay hadda oo hadda oo dadka wadanka dhan ka dhadhacsan madaxweyne ku-xigeenka inta hadda khadka laga bixin rabo oo dad kale khadka lagu soo dari doono. Aadan Barre wuxuu ku jiraa dadka u ololeeyo oo gacanta midig uu yahay madaxweyne ku-xigeenka. Haddana ma dhihi karo madaxweynahan dhisaya, madaxweynahan mathalaya, majority leader ahay, partiga wadanka xukumayaan majority leader u ahay. Function ama wax uu madaxweynaha iyo qof kaleto oo wadanka qalalaasa ka ridi lahaa ay iskugu imaadeen oo meesha la geynaya, inta haddanaad ka hor imaatid intana dhahdo bulshadaadan rabaa wax raba intaan u raadiyo. Waxaan dhihi karnaa, waxaan usoo qaadaa for example laba wiil oo hadda iskuol soo bogtay oo jaamacadda bilaabi rabto, oo mid 100,000 laga rabo fees, midna laga rabo, labadaba 100,000 aa laga rabaa. Mid wuxuu wataa 50,000. Then 50-kan kun markuu helo, midkan jaamacaddu bilaaba, midkan jaamacadda 100,000 aa laga rabay, 100-ka kun uu helay. Midka 100-ka kun maba haysto waxba, kuna 50 haysta. Maxaan dhahaynaa, Aadan Barre hadda waa nin gees u taagan keligiis.
Because nin madaxweynahana ku daba safan ma aha.
Hagaag, waan kusiin doonaa Aadan Bare Ducale. Arrinta BBI da Gaarisa lagu qaban doono oo kale waxa uu gees isugu taagay, wuxuu leeyahay gobolka dhibaato ayaa ka jira oo ay ka mid tahay arrimaha nabadgelyada iyo iskuuladii oo xiran. Haddii macalimiintii iyo dhibaatada jirta la xalay, BBI da marka waan isugu imaan doonaa. Taa wax lagu doodi kara maahan ba?
Waxaa lagu doodi karaa. Markaad wax ku doodayso waa markii aad dowladda marka hore markaan soo galnay, sida uu walaalkay sheegay, aan dareennay waxa la dhaho dowladda dhaqaaqeeda shaqada dowladda. Laakiin markaad dhinac ka istaagtid, aad ku bilowdid intaad daacadaynayso oo dowladda mashruucyaal fara badan ay fuliso rabto, aad u garab istaagtid, arrinta ma fulini kartid. Markaa kasoo qaada macalimiinta, ani hadda macalin aan ahay, aan baranaya. Then markaan meesha tago, markaa fiirisid shaqa adi hadda meeshaan ka shaqaynaysaa, waxaa jira la dhaho favorable condition at the working places. Nancy Macharia shaqaday hayso national government ay ka haysaa. Ma dhihi karno shaqaday hayso macalimiinta ay meesha kasoo bixisay way ku qaldamtay, laakiin waxaa jira si loo hortegi karo. Waxaa loogu tegi karaa inti sharciyaasha oo loo maro oo baarlamaanka la geeyo. Ma ahan bulshada danteeda inti banaanka looga qayliyo oo arrintii baarlamaanka la geyn lahaa oo meesha lagu marin lahaa bulshada lagu xumeeyo.
Suleiman, horta waa mahadsan tahay. Ninkaas saaxiibkay wuxuu taabtay Cusmaan Khayr Alasi wuxuu taabtay arrimo siyaasad, in hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka hosen reer Garissa oo MP-ga Garissa Township in uu maaragtay niyad sami uu ogaa maqnayn meeshaas. Horta waxaan dhihi karaa uurka qofku waxaa ku jiro lama akrin kara. Dad muslimiin baan nahay. Aadan Barre afkiisa waxaan ka aragnay danta dadweynaha asagoo sheegaya. Meeshaasna annaga ku kulmaynaa. Marka aniga MP ma aha Aadan Barre, aniga MP baa baarlamaanka soo keensa, laakiin meeshaan iskugu imaan karna waxaa waaye danaha khaaska oo Waqooyi Bari inaan iskugu imaano kudigan hal diri intaan dhigan aan ka wada hadalno, Kenyana hal weji aan tus. Meesha waxaa kasoo baxay waxaa waaye annagoo dhowr weji ah. Waxaas waaye waxaan waddanka Kenya aan dib oga dhacna. Marka hal mar aan ku dhameeyo, kutiri kuteena meesha lama rabo. Waddanka Kenya nin BBI kasoo horjeedo ma laha. Ani xisbiga Jubilee aan ku jira, URP baan ku jiray. Ra'iisul madaxweyne ku-xigeenku wuu taageersan yahay BBI, madaxweynaha wuu taageersan yahay BBI, ra'iisul wasaarihii hore waddanku asaga maaragtay ka walaadlay, madaxweynaha wuu taageersan yahay BBI isaga wataba. Meesha marka waxaa lasku hayo maxaa waaye? Waxaa lasku hayo waxaa waaye waa la isfaquuqaya, toosh baa lasku shidaya. Xisbiga la yihahda ODM ayaa waxaa umalaysaa inay siyaasadaynayaan BBI, laakiin taas ma rabno inaan ka hadalna galabto. Waxaan ka hadlaynaa arrimaheena gobolka.
Hagaag.
Waxyar Suleiman, su-aal fiican aad weydiisay Cusmaan. Waxaa tiri ka hadal maaragtay arrimaha macalimiinta. Wuxuu leeyahay favorable condition meel la yihahda Bute oo Wajeer ku taal, Wajeer North. Meeshaa meel ay Al-Shabaab ma ahe usoo dhawaan kartaa ma meel ay weligeed shanqar agteeda ka yarta maa. Wajeer South meesha aniga aan ka imaaday meel ay weligeed shanqar ka yarta maaha. Haddii Nancy Macharia kasoo qaada township, Garissa Township meeqaa oo Soomaali ahaan waa ku nool? Wajir Town meeqaa ku nool? Mandera Town meeqaa ku nool? Haddii laga soo qaado meelaha daafaha gobolka oo la yihahda meeshaas xoogaa halis baa jirta, waan yaraa aamini karnaa. Laakiin gobol idil oo ilmahooda maaragtay gacanta loo geliyey in Al-Shabaab ay ku biiraan yaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dad xaqooda waaye. Markaasa waxaan leeyahay BBI qasab in lagu galo. BBI soo shuruud maa inaan ku galo, soo inaan wax sheegana ma waddanka mid mini.
Arrintan waxaan rabaa inaan noogu sii gudbo qodobada kale ee beri la filan karo ama qodobada gobolka Waqooyi Bari aadka muhiimka waa in BBI da looga hadlo. Arrintan intaan ka gudbin, farta ayaa taagaysay arrintan ah favorable condition ama conducive environment in la hela. Gobolka macalimiin keliya kuma sugan, dhakhaatiir ayaa ku sugan countiyada, saddexda countiyaba shaqaal u shaqeeya ayaa jira ee mushaaro ka qaata. Waxaa jira dad kaloo caadiya iska ganacsata ayaa jira oo dukaamo yar yar Gaarisa iyo meelaha ku haysta, boda bodas ayaa jira oo mootooyin iyo ku shaqaysta.
Waxaa jira, Suleiman, markaad aad waxaan waxaa way like waxaan usoo qaadi karnaa company ama organization shaqeynaya. Markii aad organizationka uu shaqeynaya, takhtariin marka ay yihiin board bay qabaan. Markuu qof takhtar kamida oy wax ku dhaco, waxaad arki boardka takhtariinta intay soo baxayaan, KMPDU ay soo baxdo, ay arrimahan ka falanqeeyaan.
Nancy Macharia magaceeda hadda weesha wuxuu usoo galay, ayada hadda waxay tahay qofka ugu weyn macalimiinta, dadka shaqada qoro. Macalimiinta markaa shaqada qoraysid, qasab waaye meeshay ka shaqaynayaan qofka ayaka shaqada qoro intuu ogaado qofku meeshuu ka shaqaynaya intay shaqada noqoto. Waxyaalaha hadda waddanka Kenya dhibka haysto oo keena waxa la dhaho brain drain, oo dadka ay ku fikiraan intay wadamaha dibadda aadaan kasoo shaqeeyaan, waxaa ugu horeysaa dadka intay haysanin meel wanaagsan ay ka shaqeeyaan. Ma garatay? Ayada waxay rabtaa sidii iyaday ka fikirsan tahay intay dadkii ay u shaqaynaya iyada bulshada serviceka siinayo meel fiican intay helaan. Then siyaasiyiinta waxay ku qaldameen markii arrin saas oo kaleta ay jirto, BBI na ay jirto, documentation la sameynaya. Mheshimiwa Ducaale hataa 25 bishan parliamentary committee pastoralist uu hogaaminayo, uu patron ka yahay, waa loo yeeray intuu uu proposalkiisa gudbiyo. Waxyaalaha camal waxaa la rabaa proposalkaada intaa gudbiyo, because channels aa jira wax loo dhiibo, laakiin banaankaasaan istaagayaa, qof kale aan ku daacadaynaya oo arrimahan kasoo horjeedo, ma dhici karto, waxba ma lagu xalini karaa.
Cusmaan, arrintan insecurity-ga waxaad moodaa in ay tahay, waxay tahay waajibaad dowladda dhexe saaran. Dadka macalimiinta halkaa marka laga soo saaray ee dhibaatada kasoo gaaraysan waa dadkii shacabka ahaa. Shaqadan waxay ahayd shaqa dowladda laheyd oo ay gabtay. Marka
Midda jirta maxaa waaye?
Lama rabin inay
Qaladka inta la kala qaado waaye. Nancy Macharia qalad bay leedahay, siyaasiyiintayna khalad bay leeyihiin, dowladdana khalad bay leedahay. Dowladda waxaa loogu talagalay waxaa la jiro intay samaysaa la rabaa ay samayso sovereignty over the boundaries of this country. Inta iyada ay ku samaysaa la rabaa ay dadka ilaaliso citizenskeeda sidii loo protect gareyn lahaa xoolahooda, dhaqaalahooda iyo naftooda, inta dowladda ay xil ka saaran tahay. Nancy Macharia ayada meesha waxay kusoo gelaysaa dadka ayada u shaqeeyo oo bulshada serviceka u dhiiwayo intay ay uga soo baxdo xuquuqda ayada ka saaran. Marka iyada kasoo baxdo xuquuqdeeda, waxaa waaye intay dadka ilaaliso amnigooda meeshay joogaan. Siyaasiyiinta ku qaldamay markaas. Mheshimiwa Ducaale waan ognahay, waa ninaan aan oo xil weyn ka hayo waddanka oo Soomaalida masalayo, laakiin hal arrinaa jirta oo la rabo Soomaalida intay ogaadaan. Mheshimiwa Ducaale, because siyaasiyiinta hadda meesha joogto way ku kala duwan yihiin fikradahan. Haddii aan dhaho Mheshimiwa Ducaale party leadergiisa Uhuru Kenyatta wuxuu support gareynaya BBI, nin oo dowladda asaga uga soo horreeyey 1997, and Yusuf Haji was member of parliament, Mheshimiwa Aadan Keynan was member of parliament, and Mheshimiwa Ducaale, I don't know where meeshuu jooga asaga markaas, maana ogeyn, ma fahanteen? Then siyaasiyiinta dadkii ku kala fogaa oo arrinta la socdo, ma dhihi karno Yusuf Xaaji arrin xun macalimiinta intuu la socono, because Aadan Barre intaasoo jar u qayliyey oo meel walba ka hadlay, arrintiisa arrin may noqonin oo laga qaaday. Laakiin kasoo qaad maalinkii Maxamed Yuusuf Xaaji uu ka hadlay meeshan laiskugu kulmay, maalinkii ay mahadcelin u celinayeen wasiirka hadda maaliyadda la siiyey, uu Yuusuf Xaaji uu meesha ka hadlay arrintii ideed, markiiba wasiirka hadda arrimaha gudaha markiiba tilaabuu ka qaaday. Wuxuu dhahay maxaan usoo yeeraa wasiirka tacliinta iyo Nancy Macharia, because waxaa jira channels loo maro oo arrinta lagu gudani karo, laakiin banaanaha kale intaa ka qaylisid adoo dad kale ku xumaynayso waa laga fiican yahay, ani fikradayda.
Suleiman, waxaan u malaynaya arrinta waa iska yara siyaasadoobaysaa. Ninka Waqooyi Bari ka imaada oo maanta Nancy Macharia qiil yar u bixinaya, horta waa arrin waxaan ku tilmaamay qofka ma garanayo. Nancy Macharia qaladka ay gashay maxkamadda loo soo istaajin doonaa. Maxkamad bay rag dhalinyare oo reer Waqooyi Bari baa maxkamad geeyeen hadda JSC. Xuquuqda ilmaha yaryar ee Waqooyi Bari bay dhinac waa dhacdo. Education is a right, inay ilmaha la waxbaray nin kastoo Kenyaan ba xaq u leh. Waxaa kaloo imaada midda maxaa ka qabatee Aadan Barre iyo xildhibaanada aan ku leenahay baarlamaanka arrinta geeyeen. Ninka la yihahdaa Qoloosh oo laga soo doorto Wajir West ayaa baarlamaanka geeyey. House Business Committee ninkan ku jira oo priority la siinaya arrintan in laisku duubnaada. Waa annaga gobol ahaan maxaa dan noo eh? BBI laba ruux baa maanta dan u tahay meesha ay maraysa. Wixii inta ka horreysay dadweynahaas ka lahaa. Nin musuq maasuq ka cararayo oo ku dhuumanayo oo gadaal ka maray, waxaad arkay governorayaasha kudi inay gadaal ka mareen BBI. Maxaa laga cararaya in lasoo xidheero? Kiambu governor ku tagay BBI inta wax ka sheegay, corruptionkii qaadanayay 20 sano, 30 sano ayaa maalmihii intii lagu soo ogay iyo ciddu waaday waxyar ukaada waxyar. Ninka labaad oo dan ay u tahay waxaa waaye ninka 2022 madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama ra-iisul wasaare waddankan ka noqon rabo. Soomaalida maxaa dan inoo aan dhahna? Aadan Barre xildhibaan waxaa kasoo dhigay Garissa Township, Cali Bunow waxaa governor ka dhigay reer Garis. Markaan ka hadalna dadkii Miiska aad Uhuru kula hadli, miiska aad Ruto kula hadli, kusoo gaarsii dantooda aan ka hadalno.
Isla halkaa aan ka hadalno wax danta uu ah shacabka Waqooyi Bari. Arrimaha Waqooyi Bari hadda haddaan eegno, beri Gaarisa ayaa lagu qaban doonaa BBI rally ama isku soo baxa BBI da kiis lixaad. Maanta kii shanaad Narok ayuu ka dhacay. Waxyaabaha gobolka Waqooyi Bari waa muhiim in ay ka hadlaan ama beri madaxda maanta shirarkii ay yeesheen ka soo baxa halka laga akriyo way tahay aad is leedahay, Cusmaan, maxay yihiin?
Aniga horta khaasatan waxaan ahaa marka hore waxaan jiray chairmanka Northeastern Province Kenyatta University Student Association. Haddana waxaa ahay xogeyaha guud, Secretary General, Frontier Counties Development Council, oo 10 county ka kooban. Youth. Annaka nafteen sidii hadda Gaarisa ay meesha iskugu imaanayaan ay rally u qabaan, proposal keenan qabnaa, sidii pastoralist committee uu hadda Mheshimiwa Ducaale hogaaminayo loogu yeeri doono, ay proposalkooda u dhiibi doonaan. Waxyaalaha ani hadda u malaynaya proposalka laga dhiibi karo oo danta u eh Soomaalida, midda ugu horeyso waa intay meeshaasay ka dhiibtaan sida looga gaari lahaa xal arrinta hadda ka jirto amni darrada ee gobolka Waqooyi Bari. Midda iyada mid ma aha oo banaankaad ka qaylinaysid, laakiin kusoo darso fikradaada meesha imaw ay iskugu imaanayaan siyaasiyiinta dhan, fikradaada meesha ka dhiibo, because waxay qabaan dadkan task force secretariats oo wax walba oo bulshaday tabanayaan u qorayaan, then kadib hor looga sii soconaa. Midaas security intay meeshaan dhihi kara had laga sheegay. Midda kale oo hadda meeshaas aan dhihi karo laga dhiibani karo fikrad waa magdhow, compensation, wixii ka dhacay Gaarisa Gubay and Wagala massacre, wixii ka dhacay Malkamari, all those things inta hadda si, because maalin hore waxaan dhegeysanayay asagana mheshimiwa hadda laga soo doortay Qalosh, Wajir West, asaga naftiisu ka dhawaajiyey intuu, because meesha asaga laga soo doortay ay ka dhacday Wagala. Midda iyadana intii lagu daro documentationka, because meesha ra'yiyaa la dhiibanaya, ra'yiga intii la dhiibto oo la diraa la rabaa. Midka kale saddexaad aan dhihi karo oo aan rabno intaan dhiibano haddaan nahay dhalinyaro ama aan nahay dadka kasoo jeedo gobolka Waqooyi Bari waa intii la joojiyo waxaa la dhahaa and asaga dhan totally qadka laga saaro vetting committee, waqtiga kibaandhada la goysanayo, waqtiga la goosanayo passportka, waxaas dhan inta qadka laga saaro. Ana hadda waxaan soo xasuustaa wiilan saaxiiban nahay jaamacadda joogo ayaa muxuu apply gareeyay passport. Wiilka magaciisa magaca ka qaldamay, wuxuu alaafu magaca qaldamay uu u pronounce garaynayaa sidii qof Luhya camal eh, Alai Kulow Alai sidaas camal. Vetting committee waa laga bootiyey maalinka horete. Wiilka wuxuu ka imaadaa Mandera. Vetting committee aa laga bootiyey maalinka markuu meesha tagay wejigiisa la arkay. Markaasa waxaa lagu dhahay, "Kumbe adi Soomaaliyaad ahayd, vetting maad soo marin." Waa lagu soo celiyay processkii. Waxaa rabnaa vetting processka oo Soomaalida bis ay u tahay midda lagu caqargelinayo, victimization fara badan lagu sameynayo, inta meesha laga saaro intaan dhiibano ra'yigaas. Midda kale ani aan rabo intii review lagu sameeyo, review ha lagu sameeyo. Ayadoo review lagu sameynayo haddana waxaan kasii horjeedaa siyaasiyiinta hadda maxkamadda sii geynayaan censuska dadkii KNBS. Siyaasiyiinta hadda maxkamadda ugu horeeyo tegayo waa siyaasiyiinta marka ugu horete siyaasiyiin kale ayakoo wax u dhexeeyo rabe intay constituencygaas uu ka noqdo uu siyaasigaas qadka uga baxo oo haddana magac ku raadsanayo oo haddana u horkacayo, ma garatay? Marka
Si yaray u yara adag tahay middaa in la fahmo. Mar kale hadda si kale hadda u dhigi karto.
Waxaan ka wadaa
Ama waxaad ka wadaa Dad ayaa marka hore iyagoo doonaya deegaanadaas in ayaga kasoo baxaan ama dad ay ku riixaan maxkamada geeya ama u ololeynayay.
Maxkamadda la aadime.
Waxaan ka wadaa and hadda Gaarisoo kalete waxaan kasoo qaaday Balambala iyo Lagdheera laga noqonayo. Siyaasiyiin hadda waxaa jirta u ololeynayo censuskii intii lagu sameeyo maxkamadda la aado oo lasoo ninka saa sameynayo dadki wuxuu ku jiray meelaha kamid a hadda Balambala iyo Lagdheera qadka intii laga bixiyo marka hore te support gareynayo ku jiray. Haddana markay arrinta BBI gaartay wuxuu rabaa intuu shafqaraacdo uu magac raadsado. Haddii marka u horete mobilization aad sameynin si bulshada Soomaalida ay ugu soo horumarto, because hadda censuska hadda aan soo baxay waxyaalaha Soomaalida hadda dhibka ka haystay kamid tahay, because Soomaalida doorashadii markii la gaaro waxaa la isticmaalaa dhagaxa lagu istaago.
Waa tahay, qodob qodob baan u dul istaagi doonaa. Iyo maxaa kala xiga?
Maxaa kale oo xigo aan dhihi karaa aan meeshaas marin karnaa Soomaalida hadda marka ha tagta Narok.
Narok hadda maanta rallyga ka dhacay, waxyaalaha Narok ay rabaan intay horumarsadaan waxaa ka mid ah, waxay rabaan dhulkooda inta loo sharciyeeyo, because Narok waxay kasoo horjeedaan dad kale intay imaadaan dhulkooda, ay dhulkooda qabsaan, ay kala gogoostaan dhul ayakay beero ugu talagaleen intay dadka degaan ka dhigtaan, ma garatay? Anagana waxaan rabnaa dhulkeena inta la sharciyeeyo. Waxaa kamid ah Gaariso kale, hadda waxaan ku haysanaa suuq weyn oo suuqa xoolaha ah. Hadda dhal dadkeena waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta, waana ogahay siyaasiyiinta dhan way ka warhayaan, wayna document gareynayaan, inti lagu daro waxa la dhaho livestock meat processing, oo gobolka Waqooyi Bari loo yeelo meel hilibka lagu qalo oo hilibkana ay ku dhoofini karaan, because dadkeena maxay aadaan meelo fogay hilib u diraan. Arrinta kalete aan dhihi karo meesha lagu dhiibi karo waxaa waaye intii la raadiyo, la furo borderka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Waa gartay. Said Xaashi, adna haddii qodobadaasi kuwo kale oo dheeri ah aad leedahay, waa muhiim in beri madaxda ka hadlaya shirarkaasi Gaarisa ka dhacaya ay soo bandhigaan BBI dana si loogu daro, maxay yihiin?
Horta Soomaaliya waxay tiri, Suleymanow, erga waa isku af. Waxaad u malaysaa aniga Cusmaan meelo waan ku yara kala fikrad duwannahay, laakiin dhibkuuna walahaa saa intuu u sheego ma anigana haysto.
Waa gartay.
Intaa uu sheego dhan annaga waan ku raacsana nidaamkii. Waxaa kaloo laba shay baan ku dari. Baashan la yidhaahda three tier government, gobollada la isku jibinayo, laga regional government oo laga dhigayo, maaragtay, madaxweyne gobol lasoo saaraa, culeys bay ku tiray Kenya. Waxaan arkay governorka Garissa saa kale dee haddii la mariyana mishaar unbaa midkaan baa mishaar ku heli. War sheekada saas maaha. Hoos in loo sii wadaa rabnaa anaga devolution. Devolution waa arrin aada u fiican in hoos loo sii wado oo Ijara, maaragtay, resourcekeeda la geeyey, oo Balambala resourcekeeda la geeyey, oo Lagdera, oo Wajir North, oo maaragtay, Mandera North, oo Mandera East, ma garanaysaa, wardska lasii geeyey. Maxaa yeelay devolution waxaad umalaysaa see u imaaday county headquarterga may dhaafin. Halkaasa shaqaale lagu qoray, halkaas baa waxyaalo yar yar governor ka sameeya. Governorayaasha qaarkood si loo soo doorto magaalada kamay dhex bixin, magaala madaxda, maaragtay, laga soo magaala madaxda countyga. Marka in regional la keeno waxay sii dheeraynay u adeegadii bulshada sii adkaanay. Marka inay taa horta laga fiirsada waan qabaa. Midda kale waxaa musuq maasuq, la dagaalanka musuq maasuq waa inaan xoogga saarna. Soomaalida waxaa umalaysaa inay iska jidaysteen in xoolaha ummadda la cuno. Ninkii shaqo la geeyo oo xoolaha cuni waaye, oo guryo ka dhisan waaye, oo ka nooleyn waaye ehelkiis, waxaa le waa nacas, wax jira maaha. Warkaa ina meesha aan geyna maba ahaynba, war waxaan waan ku jabnay kan. War sheekada saas maaha. Ninkii xoolo dhaca haddii xoolaha laga soo qaado, faqirnimada uu ka imaada lagu celi, ma garanaysaa, oo meel hoose inta laga soo qaaday mishaar fiican loo qoray, war aabbaha iyo hooyada iyo walaalada u adeeg la dhahay, si fiican u adeeg waayo, in xoolaha laga qaada jeelna lagu dara. Hadday dhici lahayd systemka countiga maalinku bilaabanaya, horta meel fiicana maanta joogi lahayd. Laakiin waxaa umalaysaa wixii waa la iska dajidaystay. Qodobada waxaan fiirinayay social media lagu dhex wada, corruption kuma jira. Soomaalida way jidaystay musuqmaasuq. Marka arrintaa inaan ka hadlan labadan baan ku daray intuu Cusmaan sheegay, laakiin haddana midda ugu weyn, culeyska ugu weyna waxay tahay dhibka una haystaa. Waan qodobayn nidaamkii u dhibaynaa, nidaamka Garis aan u dhibayna maha. Marka Garis madasha way fiican tahay, BBI da way wanaagsan tahay sida lagu bilaabo, rajo weyn bayna gelisay annagoo maaragtay dadweynaha waddanka Kenya ku nool. Laakiin reer North Eastern baa ku ciyaaraya, madaxda baa iskaga dheelaysa. Hadda beri meesha waxaa ka dhacay waa u dance, music baa la daari, waa la dance garan, waana lagu soo kala tegi. Wax Ilaahay untoo meesha kasoo bixi doonana ma laha. Gobolkana waad ogaan doontaa, madax ninka maalin kasta meesha ma saarnaanaye, taariikh bay geli doonaan dadka haleeyey, maaragtay, maalinkayna la sanad waxayna qiseeraan kuu sheegay.
Nin baa qisada u gelin hal mar. Waxaa tiri beri dance iyo ciyaaro keliya ayaa halka ka dhacaya. Maaha midii ugu horreysay oo Gaarisa lagu qabto, hore ayaa loo soo qabtay dad nidaamkii iyo siday u socon lahayd soo hagaajiyo, khibradka shantii county lagu soo qabtay kasoo hela ayaa jira. Dadkaasi ayaa kor kasii maamulaya, iyagana meesha jooga. Marka maxaad u tiri dance iyo ciyaar keliya ay noqon doontaa?
Waxaan ku dhahay midda ugu dambaysa, midda shanaadaan ku sheegay, anaga lix baan nahay, mugtahay, waa rallyga lixaad, mugtahay, functionka lixaad waay. Midka shanaada noogu horreeyay maanta ee Narok. Narok waad arkaysay, Masaai Masaai ahaan bay isku qabsatay, ma garanaysaa? Madaxdooda o dhan baa isku imaada. Ninkii la socday heblow iyo ninkii heblow la socday ma aha. War waxay dhaheen maanta fursad. Nin baa hadda ka hor waxyar baan kuu sheegnay, xoolo dhaqataana.
Nin baa neef geel ka dhumay, isagoo raadka siduu ugu taagnaabuu meel hawd eh oo laakiin jid ah haysa, nacyahana waa hawd waay, maarata ciriir waay. Raadkii buu raacay oo raacay raacay, mar meel buu kaga daba tagay, meel buu arkay markaa iyada ku hashi maaragtay raadkeeda uu cusub yahay, ku yara kaadisay. Wuxuu dhow meeshan way dhowdahay, wuu yara orday, markaasay leexatay saan, libaax baa ku garab jira, wuu dilay. Markaasu wuxuu dhahay intuu saa u fiiriyey iyadoo dhiig bixi oo libaax uu ka fiji yuu gadaal usoo noqday, wuxuu dhahay, "War meesha markay maraysa yaa jacdhah, wax yar waan kasoo gaari lahay." Marka meesha markay maraysa yaa jacdhahaad maqli doontaa sheeke markay maanta maaragtay BBI ay tagto. Reer Garis waxay ku ciyaarayaan oo governorhooda uu hogaaminayo, waxay ku ciyaarayaan madashii muhiimka ahayd oo danaha gobolka aan kaga hadli lahayn. Way siyaasadeen, runtaan isku sheegaynaa, mogtahay, waa isla annagi. Madashii BBI oo dadweynaha waddanka Kenya ninba meeshuu joogay uu wixii haystay uu sheegay. Mombasa ad arkaysa, TJRC report la furay dhehen, Ndungu report la furay dhehen. War waxaan waxay dheheen ha laga daba markaa dhahda land reportka oo lasoo saaray oo shelfka yaal, dadka implicate garanaysa ama maarata magacyadooda ku jira waad garan, waa dadka waddanka maamulo, ma garan? Kamay gabanin, waxyaraan ku dhamee, kamay xishoonin dantoodii.
Midaan berihii soo socotaa soo maahan iyagana sidaasi oo kale inay soo bandhigaan waayo reer Mombasa?
Waan aragnay reportkooda, corruption kama hadlayaan. Gabanaha wuu iska ciyaaraya Garis. Waxyar aan ku dhamee, markaad fiiriso waa ka leexan, fiiri codka noo fur, hanugu celin neefta. Gabanaha markaan dhegeysto maanta waan dhegeysanay, wuxuu ka hadlay, wuxuu taabtay, waxaan u baahan dhahay county kale tii horta hadda see loo maamulaya, see u adkaynaa midda hadda jirto, horta countiga hadda jirta see u adkaynaa. Marka waxaad umalaysaa inaan waynay fursaddii in lagu ciyaarayo. Marka haddee dhowr dhinac baa warka loo dhiibaya, midoo un Ilaahay maarata hana haleeshiiyey dantahayn inay dadka Kenya aan u sheegana oo maarata madaxda Kenya ayna ogaadaan dhibkana haysta. Horta Ilahay hana haleeshiiyey madaxdana Allah miday.